Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sanaag, ayaa si wada jira u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo si isku mid a dalka oo dhan saaka uga bilaabmay.
Maanta dugsiga hoose dhexe ee Chamber waxaa inooga furmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada sideedaad oo ay ku geli doonaan 10 dugsi oo ka kala yimid degma Ceergaabo. Sidaa laajigeed, ardaydaa maanta imtixaanka u fadhiisanaysaa waxaan u rajaynaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay imtixaanka u fududayo.
Guud ahaan, guddoomiye, halkan waxaa jooga 215 arday oo ka kala socda 10 dugsi oo degma Ceerigaabo ah, ha ugu badnaado dugsiga Chamber. Ardaydaasi sidaas saaka Somaliland oo dhan imtixaankaa shahaadiga ay uga wada furmay ayuunbuu iyagana ugu furmi doonaa. Waad nala furi doontaa haddii Allaha awoodda la hidmo. Guud ahaan ardaydaas Somaliland oo dhanna guul baynu wada rajaynaynaa.
Dugsiga dhexe ee Chamber oo ilaa 10 iskuul ay ku gelayaan ardayda fasalka sideedaad, waxaan leenahay horta marka hore waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay imtixaanka ha idiin sahlo. Idinkuna dadaalkii aa muujiseen waxaan rajaynaynaa inaad natiijo fiican ka keentaan. Maamulka iyo supervisorkana sidoo kale isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Saaka waxay nala jooga guddoomiyihii gobolka Sanaag, barasaabku wuxuu idinku yimi kormeer iyo dardaaran iyo wacyigelin ayuu idinku yimi. Furitaanku wuxuu noqonayaa dugsiga sare ee Xaaji Aadan ayaa si rasmiga looga furaya imtixaanka, laakiin guddoomiyuhu wuxuu idinla sii oo idiin sii ducaynayaa, waana idinsii kormeerayaa. Hadalkuna waa inagu gaabanya, waktiguna wayna hayaa, waana cadceed. Imtixaankii baa gelaysaan haddii Ilaha idhaahdo. Guddoomiyahan ku soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Guud ahaanna ardayda maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa oo dhan tiro ku dhow 2000, aad iyo aad baan ugu wada hambalyaynayaa, khaasatan dugsiyada hoose dhexe oo aan haddeer la joogo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idiin fududeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa un laba qodob, oo qodobka koowaad yahay inaa isdejisaan, kalsoonina ku gashaan imtixaanka haddii Alla idmo, waayo imtixaanku kalsoonida kama soo hadho. Haddaa kalsooni ku gashaan idinkoo deggan, waa idiin fududaanaya insha Allah bismillaahi kariim.
Mas-uuliyiintan ayaa ugu dambeyntiina kormeeray dugsiyada oo imtixaanku sida tooska ah uga socdo.
Saaka oo ay bishu tahay 21-kii bisha lixaad ee 2025, maalin Sabti ah, waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan dugsiga Xaaji Aadan Secondary School. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn noo ah saaka inaad noo daahfurto imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ama 12aad ee dugsiga sare, oo maanta oo bisha 21 tahay si rasmiya dalka oo dhan saacad isku mida looga wada bilaabayo. Innaguna Sanaag ahaan aynu maanta halkan ka bilownay, si rasmiyana uga daahfurayno. Waxaa farxad iyo sharaf weyn noo ah inaad noo daahfurto oo aad muxuu ahaaye ardayda u qaybiso. Intaa kadib, haddii aan guddoomiye kaa siiyo xoogaa faahfaahina qorshaha imtixaanka iyo sida uu yahay xaaladda guud dalka oo dhan, waxaan leeyahay gobolka oo dhan, waxaa laga gelayaa 25 goobood ayaa laga gelayaa imtixaanka shahaadigaas saaka looga fadhiisanaya, oo isugu jira hoose iyo dhexe. Sanadka waxaa inagu cusub laba goobood oo midna tahay Karin Daalo waanu soo kordhinay, midna tahay Gowsa Weyne. Guud ahaan 25-ka goobood baa looga fadhiisanaya imtixaanka si rasmi ah. 25-kii gooboodna maalmahan waxaan ku hawlanay sidii aan u gaadhsiin lahayn imtixaanka shahaadiga ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu guddoomiye warkeeda haynaa saaka in 25-kii gooboodba si nabadgelyaha imtixaankii uga furmay una gaadhay min Damala Xagare ilaa Gowsa Weyne, ardaydina ay imtixaankii si nabadgelyaha u fadhiisteen. Taasina waa guul iyo farxad weyn. Sana dugsiyeedka 2024 2025, mudane guddoomiye, haddii aan tiro guud kuu sheego gobolka inta u fadhiisanaysa guud ahaan waxay ay dhan tahay 1878 arday oo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ee dugsiga sare. Dugsiga dhexe waxaa sanadkan Dugsiga sare waxaa sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka 1730 arday oo ah ardayda fasalka afraad dhammaynaya dugsiga sare ayaa u fadhiisanaya insha Allahu saaka u fadhiisanaya, halka ay dugsiga dhexena ay u fadhiisanayaan 1148 arday oo gobolka oo dhan ah. Guud ahaanna waxa weeyaan 1878 arday. Guddoomiye, intii hore sanadkan sanadkii ka horreeyey haddii aynu isbarbardhig ku samayno, waxa weeyaan 1300 oo arday ayaa dugsiga dhexe u fadhiistay kal hore. Ardayda dugsiga sare u fadhiisatayna waxay ahayd 1870 arday bay ahayd, 845 arday bay ahayd intii u fadhiisatay dugsiga sare kal hore. Waxoogaa difference ah ayaa jira oo intaa yarina waa in yaroo kolleyba aynu dareemayno sababta ay ku timi. Waxaanu rajaynaynaa intaasina inay insha Allahu si deg dega ugu soo laabtaan oo ardayda ka maqan fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee u saamix weyday duruufaha jiray awgood iyo dhibaatooyinkii aynu ka soo dabaalanay gobol ahaan, ardayda ay u saamix weyday wakhtigu, waxaan ugu bishaaraynaynaa in xafiiska imtixaanaadku uu imtixaanka ka qaadi doono marka ay hawshani dhammaato, haddii Ilahay idinka dhigo. Xogtoodana aanu hayno, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tageen baanu xogtooda hayno insha Allahu tacaala. Waxaa runtii farxad weyn noo ah saaka in ardaydu dhammaantood aanu muddo wacyigelin ku wadnay inay arrimaha qashka aanu ka wacyigelinay oo xafiiska imtixaanaadkuna uu door weyn ku lahaa runtii. Waxaan rajaynayaa saaka insha Allahu inaanu ardayda aan guul iyo inay ku baasaan dhibco aada u sarreeya.
Ardayda dugsiyada afraad iyo sideedaad ee maanta u fadhiisanaya sanad dugsiyeedkii imtixaanaadka 2024, 2025, guud ahaan dalkoo dhan baan hambalyo u diraynaa, gaar ahaan gobol Sanaag 1878 arday oo imtixaanka u fadhiisanaya baan hambalyo u diraynaa. Aada iyo aad baan ugu rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, sidii caadada u ahayd, dhaqanka u ahayd, ku caddayd ee waxbarashada gobol Sanaag, inay top 10-ka insha Allah bidmillaahi kariim dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba ay ka keeni doonaan haddii Alla idmo. Waxaan si khaasa ugu sii hambaliyeynaynaa ardayda gobol Sanaag maanta fadhiisanaysa ee ku sugan degmooyinka, maxaanku irahdaa, Damala Xagare, Yube, Shimbiraale. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inay guulaystaan. Waxaan u rajaynaynaa inay insha Allah bidmillaahi kariim noqon doonaan ardayda ugu sarreysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag ardayda imtixaanka u fadhiisatay inay nabadgelyo noogu dhammaato haddii Alla idmo. Waxaan soo dhoweynaynaa goobaha soo kordhay oo ah labadaa goobood ee imtixaanaadka sanadkan ku cusub in lagu galo ee Karin Daalo iyo Gowsaweyne. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inay sanad walba soo kordhi doonaan. Wasaaradda iyo saraakiisha waxbarashadana hambalyo gaara baan u diraynaa.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.